Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo dacwad ka dhana Deni iyo Axmed Madoobe u gudbiyey xubnaha beesha caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo soo bandhigay waxa uu ku tilmaamay hal ujeedo oo madaxweyne Farmaajo uu ka lahaa fashilka shirkii Afisyoone. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku tilmaamay mid sharci darra ku dhisan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda, weerar afkaana ku qaaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo shaaca ka qaaday inay diyaarado sida gargaar usoo daabulayso wadanka Soomaaliya. Iyo meydadka caruur uu dhalay xildhibaan hore oo laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibaya. Isku soo noqod habboon mar kale saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeynee saaxiibayaal, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa kulan la yeeshay xubnaha beesha caalamka, kaasi oo looga wada hadlay fashilka ku yimid shirkii maalmihii aynu soo dhaafnay teendhada Afisyoone uga socday madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda, kaasi oo ku saabsanaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa u gudbiyey xubnaha beesha caalamka dacwad ka dhana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay ku eedeeyeen inaanay diyaar u ahayn xalka gaarista arrimaha doorashooyinka, maadaama ay shirka Afisyoone la yimaadeen shuruudo aan suurtagal ahayn. Madaxweynayaasha saddexdani maamul goboleed ee taageersan Villa Soomaaliya ayaa si degdega ula kulmay xubnaha beesha caalamka kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday inuu fashilmay shirkii teendhada Afisyoone, waxayna si cad ugu sheegeen in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay xilligani yihiin caqabada kaliya ee hortaagan qabsoomidda doorashooyinka iyo in heshiis laga gaaro, maadaama xubnaha beesha caalamku ay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaayeen isku keenidda hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa muranka dabada dheeraaday ee doorashooyinka. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la wadaagay xubnaha beesha caalamka oo ugu horeeyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambasador James Swan sida aanay suurtagal u ahayn in la fuliyo shuruudaha ay la yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay soo bandhigeen in lagu soo daro ajandayaasha kulanka guud ee dhex maraya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo ujeedkiisu yahay in heshiiskama dambaysa looga gaaro doorashooyinka wakhtigoodii dhaafay ee waddanka. Waxaana sidoo kale saddexdani madaxweyne ay ka dalbadeen xubnaha beesha caalamka in loo ogolaado inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay fashiliyeen shirkii ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan muuqanin sabab kale oo ay kusii joogi karaan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee wakiilada beesha caalamka ayaa uga digay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay ka tagaan magaalada Muqdisho inta xalkama dambaysa laga gaarayo kulamada doorashooyinka, islamarkaana dhinacyadu ay ku heshiinayaan heshiiskama dambaysa. Kulankani oo saacado badan qaatay, markiisi horena ay dalbadeen madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee ku fikirkaa dowladda, ayaa looga wada hadlay sidii loo badbaadin lahaa fashilka ku yimid wadahadaladii loogu gogol xaarayay shirweynaha wadatashiga ee xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-da. Ila ku dhow kulanka ayaa u sheegay in madaxweynayaasha saddexdani maamul goboleed ay la wadaageen xubnaha beesha caalamka in dowladda Soomaaliya ay dhankeeda diyaar u tahay xalka gaarista arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee caqabada ama derbiga xilligani laga gudbilayahay uu yahay Puntland iyo Jubbaland oo marba marka ka dambaysa kulamadaasi kusoo kordhinaya shuruudo aan madaxa geli karin, islamarkaana ay ku adag tahay dowladdu inay aqbasho. Wararku waxay intaasi ku dareen in xubnaha beesha caalamku ay ka diideen madaxda saddexdaasi maamul goboleed.
Dalabkoodii ahaa in la fasaxo, waxaana lagu wargeliyey inaysan ka tegi karin magaalada Muqdisho, islamarkaana ciddii ka baxda caasimadda loo aqoonsan doono qaswade. Wakiilada beesha caalamka ayaa la filayaa sidoo kale inay la kulmaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ugala hadlaan fashilka ku yimid shirkii ay muddada dheer soo abaabulayeen ee ka qabsoomayay teendhada Afisyoone. Xubnaha beesha caalamka oo ugu horeeyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa muddo dheer ka shaqaynayay sidii ay isku soo hor fariisin lahaayeen hogaamiyaasha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya, waxaana lagu guulaystay in is-aragoodii ugu horreeyey uu ka dhaco teendhada Afisyoone oo kaabiga ku haysa xarunta ay degan yihiin wakiilada beesha caalamka ee Xalane, iyadoo markii dambe dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inuu fashilmay wadahadalkaasi kadib markii ay caqabad ku noqdeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe. Laakiinse war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen Puntland iyo Jubbaland ayay ku sheegeen in aysan ka warqabin shir fashilmay, balse kaliya ay ka warhayaan in Madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in la tashiyo uu soo sameeyo, dibna la iskugu soo laabto. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale caddeeyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka iyo sii socoshada shirarka xalka lagu raadinayo ee ka socda magaalada Muqdisho. Ilo ku dhow shirkani dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo maamulada taabacsan dowladda ayaa sheegay in beesha caalamku ay culays ku saartay madaxda saddexdani maamul goboleed inay isku soo dhoweeyaan dhinacyada, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii mar kale la isku soo hor fariisin lahaa Puntland, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa haatan bilowday dadaalla ay wado xubnaha beesha caalamka oo lagu doonayo in hogaamiyaashu ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Puntland iyo Jubbaland ay waxba ka socon waayeen. Labada dhinac ee dowladda iyo dowlad goboleed iyada oo khilaaf adagi u dhaxeeyo ayaa waxyaabaha isku mari laayihiin waxaa ka mid ah ajandayaasha looga doodayo kulanka guud, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan in shirka la ballaariyo laguna soo daro xubnaha beesha caalamka iyo madaxweynayaashii hore, halka dowladuna ay doonayso in ay qaas u noqdaan dadka wax go'aamin kara ee xilalka haya. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdulaahi Xirsi Timacadde, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta BBC, ayaa ka hadlay qorshaha u degsan Puntland iyo Jubbaland kadib fashilkii ku yimid shirka teendhada Afisyoone. Timacadde ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay in xal waara laga gaaro arrimaha doorashada, islamarkaana Madaxweyne Deni uu sii joogi doono magaalada caasimadda ah inta la gaarayo xalkama dambaysa ama arrintu ay dhinac kale u dhacayso. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in dib la iskugu soo noqon doono si loo sii amba qaado wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waan sii joogaynaa, waana joogaynaa. Waxaan filayaa in dib la iskugu soo laabto. Tanna ma ahan mid lagu kala tegi doono, waayo waxaa ku xiran masiirka waddanka, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiirkani u hadlay Puntland ayaa sidoo kale intaasi ku daray in Puntland ay doonayso in la badbaadiyo dalka, islamarkaana ay iyadu tahay cidda samaysay markasta tanaasulka arrimaha doorashada. Waxa uu yidhi: "Cidda tanaasulka samaynaysa mar walba waa annaga ee rabta in Soomaaliya la badbaadiyo," sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in dhinaca dowladda aysan ka jirin wax tanaasula oo ku aadan wadahadallada imika soconaya ee lagu xalinayo doorashada. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka u yaala dalka, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku tumanayso dastuurkii lagu heshiiyey iyo waxyaabihii Soomaalida isku keenay. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda dhexe ay markaasi ku eedaynayso dhankeeda Puntland iyo Jubbalandba inay wataan shuruudo aan macquul ahayn oo ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan dadaalada socda ee xalka looga gaarayo doorashada. Waa hagaag een daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kana mida xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda laakiinse waqtigu ka dhammaaday, Ayaa ka hadlay shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee muddada 3da maalmood oo uga socday teendhada Afisyoone madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada ayaa waxa uu sheegay in sababaha shirka loo fashiliyey ay tahay in la sameeyo muddo kordhin aan heshiis lagu wada ahayn, taasi oo uu sheegay in cawaaqib xuma ay ka dhalan karto haddii ay dhacdo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka mid a siyaasiyiinta dhaliila siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi ujeedo ku sababeeyey fashilka shirkii Afisyoone ee indhaha lagu wada hayay, islamarkaana la rajaynayay inuu ka soo baxo heshiiskama dambaysa oo dalka loogu dhaqaajinayo doorasho. Waxaana Cumar Cabdirashiid uu carabka ku adkeeyey, islamarkaana uu si cad u sheegay in shirkaasi uu ka fashilmay dhinaca dowladda madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee aysan jirin shuruudo ay la yimaadeen Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo loo arki karo qaadan waa. Ujeedada laga leeyahay in la carqaladeeyo wadahadalladu si ay u burburaan waa kordhinta wakhtiga hay-adaha dowladda, iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo taageeraya, waxayna keliya halis ugu jirta inay keento xasilooni darro iyo kala qaybsanaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka, imikana ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay arrimahan oo kale in lagula xisaabtamo hogaamiyaasha ka hor inta aysan xaaladu xumaan, maadaama la og yahay waxyaabaha ay dhali doonaan ama ay waddanka u horseedi doonaan. Cumar Cabdirashiid ayaa dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay ama tan iyo markii ay soo bilowdeen xiisadaha doorashada waxa uu joogteeyey dhaliilihiisa ku wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo qaadanaya bartiisa xiriirka baraha bulshada, waxaana uu soo qoray dhowr hadal oo uu ku dhaliilayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in tallaabo kastoo ay qaado Villa Soomaaliya xilligani adag ee waddanku uu taagan yahay isgoyska halista ay cawaaqib xumo dib ugu celin kardho ummadda Soomaaliyeed haddii, buu yidhi, lagu dhiirado waxyaabo ay ka mid yihiin kordhinta wakhtiga hay-adaha dowladda oo mar hore uu dhacay muddaxileedkoodu, iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo ay Soomaalidu ku wada socdaan. Warkani ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid ayaase imika ku soo aadaya xilli uu fashil kusoo dhammaaday shir dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay indhaha si weyn loogu wada hayay, islamarkaana ay ka wada dhul sugayeen shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya, kaasi oo u dhaxeeyey madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo wehlinayo ra-iisul wasaarihiisa, iyadoo gabagabadii ay sheegtay dowladdu in shirkaasi uu fashil kusoo dhammaaday. Hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay in fashilka ku yimid shirkaasi ay sabab u yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, sida ay aaminsan yihiin dad badani, maadaama ay la yimaadeen shuruudo ay adag tahay in waqtigani la hirgeliyo, iyadoo ay xusid mudan tahay in horey dowladda Soomaaliya ay uga tanaasushay shuruudo ay la yimaadeen Deni iyo Axmed Madoobe oo quseeyey arrimaha doorashooyinka. Laakiinse xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka iyo siyaasiyiinta kale ee sida Cumar Cabdirashiid dhaliilsan dowladdu waxay sheegayaan in arrintani ay tahay mid laga soo amaamuday dhinaca Villa Soomaaliya, lana doonayo in aan dalka laga qaban doorasho la isla ogol yahay, loona sii seeta dheereeyo hay-adaha dowladda ee imika jira. Sidaasi si lamida madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iska difaacayay eedii uga timid dhinaca dowladda federaalku waxa ay sheegeen in dharka uu fiidiyowga kusoo duubay wasiirka warfaafintu aanu ahayn kii uu la joogay teendhada Afisyoone, taasi oo muujinaysa inuu kol hore iskaga soo duubay meelahaasi kale, qorshahanina uu ahaa mid laga soo shaqeeyey oo aanay dowladdu diyaar u ahayn xalka gaaris arrimaha doorashooyinka. Balse marka la eego shuruudaha uu wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe sheegay inay la yimaadeen Puntland iyo Jubbaland, waa kuwo ay xilligani adag tahay in la hirgeliyo, maadaama ay ka mid yihiin in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada amniga, madaxweyne Farmaajona uu wareejiyo awoodda.
Sidoo kalena kulamada laga soo qeybgeliyo ajanabiga iyo madaxweynayaashii hore ee waddanka. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa inay adkaan doonto haddii Puntland iyo Jubbaland ay weli ku adkaystaan shuruudaha imika soo bandhigeen inay aqbasho dhinaceeda dowladda Soomaaliya, taasi oo keeni karta in waxyaabo ka duwan een kuwa haatan dhacaya uu mar kale dalku dib u galo. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay fashilka ku yimid shirkii teendhada Afisyoone iyo sidoo kale xaalada siyaasadeed ee wakhtigani ka jirta wadanka. Duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlaya arrimo la xidhiidha baarlamanka wadanka ayaa sheegay in markii horeba dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya loo soo maray sifo sharci darro ah, sida uu hadalka u dhigay. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in aan loo marin hanaanka awood qaybsiga ee 4.5-ka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda, islamarkaana beelaha qaar la siiyey xubno badan halka kuwo kalena lagu tuntay xaqooda, isagoo carabka ku dhiftay inay tahay cadaalad darro ay horay u sameeyeen siyaasiyiinta waddanka. Waxa uu kaloo sheegay in ujeedooyinka loo dhisay aqalka sare ee baarlamaanka dowladda oo aan horay u jiri jirin inay tahay in lagu boobo qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed, iyagoo kuwo gaarana sadbuursi loo samaynayo, islamarkaana loo badinayo xubnaha ku jira aqalkaasi. Waxay ahayd in wixii la dhisahayo awood qaybsiga 4.5-ka lagu qaybsado ama tirada gobolada lagu qaybsado, intaba lama samaynin. Beel waxay qaadanaysaa 8 min 17, taas ayaa horta jirta. Marka beeshii 17 haysataa waxay rabtaa inay difaacdo oo aan laga qaadin, waana cadaaladdarra, ayuu yidhi Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhanka kale weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana uu yidhi isagoo ka hadlayay shirkii fashilmay ee teendhada Afisyoone: waxay la yimaadeen shuruudo xaddiga dhaafsan, maadaama dhowr jeer oo hore dowladdu ay uga tanaasushay shuruudo ay soo jeediyeen, waxay rabaan mar kale in loo tanaasulo, iyagoo haatan ku doodaya dalka ha laga dhigo bilaa dowlad inta doorasho laga qabanayo. Waxa uu tilmaamay in dowladdu ay tanaasul badan u samaysay maadaama ay dhowr mar oo isxigxigta labadaasi hogaamiye soo bandhigeen shuruudo aan maskaxda geli karin, waxaana uu yidhi haatan waxa ay ku doodeen waa in dalku dowlad la'aan noqdo, islamarkaana aysan jirin cid cid xukumaysa, taasi oo uu ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn lagana yeelaynin Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale waxa uu sheegay in dadka ka soo horjeeda arrimaha doorashada ay doonayaan inay xasilooni darro amni ka sameeyaan magaalada Muqdisho, laakiin shacabka ku nool magaalada ayuu ugu baaqay inay ilaashadaan amnigooda iyo xasiloonidooda, islamarkaana ay ka hortagaan cid kasta oo fidqalala ku dhex beeraysa. Waagaag saaxiibayaal, ururka Bisha Cas ee waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabtuna waxa ay sheegeen inay bilaabayaan duulimaadyo dhanka hawada ah oo ay ugu soo jihaysanayaan dhinaca Soomaaliya si ay u soo gaarsiiyaan gargaar bini'aadanimo. Wayaha guud ee ururka Bisha Cas ee waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Doctor Maxamed Alfaatix, ayaa sheegay in ay u soo dirayaan afar diyaaradood oo wada gargaar si wax looga qabto guud ahaanba xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta waddanka Soomaaliya, sida uu ku sheegay hadalkiisa mas-uulkaasi. Waxa uu xusay in barnaamijka gargaarka bini'aadanimo uu qayb ka yahay dadaalada socda ee wax looga qabanayo dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya iyo xoojinta awoodda kuwa ay waxyeeladu ka soo gaadhay xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya, sida uu sheegay mas-uulka ururka Bisha Cas ee waddanka Imaaraadka. Inkastoo ururkani sida rasmiga u hoostaga dowladda Imaaraadku uu sheegay inuu afar diyaaradood oo gargaar bini'aadanimo sida usoo diraya Soomaaliya, haddana meelaha la cayimay ee uu tegi doono gargaarkaasi waa kuwa aan xiriirka la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama carabka lagu dhuftay Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo xilligani intuba aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda dhexe ee waddanka. Xiriirka ee dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dhigeeda Soomaaliya ma wanaagsanayn dhowrkii sane ee lasoo dhaafay iyo markii ay isku afgaran waayeen arrimo waaweyn oo dhinaca siyaasadda.
Waana sababta Imaaraadku haatan deeqdani uu ku sheegay inuu usoo dirayo Soomaaliya ugu weeciyey maamulada Jubbaland iyo Puntland oo xilligani khilaafada kala dhexeeya dowladda iyo Somaliland oo gaar ula macaamisho wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Waa hagaag een halka aad nagala socotaan waa Garaad TV. Wararka aynu ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramaya in duleedka magaaladaasi lagu arkay meydadka laba caruur ah oo la gowracay. Labadani caruurta ah ee meydkooda la helay ayaa la sheegay inuu dhalay xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamankii sagaalaad oo lagu magacaabo Sheekh Aweys Cabdulaahi, waxaana dhacdadani ay argagax badan ku abuurtay dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Sidaan wararka ku helnay, labadani caruur ayaa la waayay xilli loo diray dugsiga qur-aanka ee ay dhiganayeen, waxaana duleedka magaalada Baydhabo lagu arkay iyadoo caruurtani toorey lagu dilay, islamarkaana si arxandarale loola dhaqmay. Ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo ayaa durbo bilaabay baaritaan ay ku ogaanayaan falkani argagaxa leh ee ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana arrintani cabsi ay ku abuurtay magaalada Baydhabo guud ahaan dadka ku dhaqan, maadaama aysan horay uga dhici jirin dhacdooyin nuucani oo kale ah, islamarkaana aada u argagax badan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhanay. Nabadgelyo.